الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل بيته الحرام أمنا ومثابة، وزاده سبحانه وتعالى تعظيما وتشريفا وتكريما ومهابة. أحمده وأشكره وأسأله التوفيق والتوبة والإنابة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله ومصطفاه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والإصابة والنخوة والنجابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay wax ka mid ah fadaa'isha xajka ku soo arooray. Walaalayaal, xajka waxaa ku soo arooray fadaa'il aad u fara badan. Aad bay marka kitaabka iyo sunnada u booriyeen in beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xajiyo. Xajka la xajinayo waxaa loo martinayaa oo markaasi wufuud loo yahay Rabbulcaalamiina subxaanahu wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxuu ka cabbiray kuwa xujayda ah iyo kuwa cimraysanayo inay u wafdinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga wuxuu yidhi: "Alxujaaju waalcummaaru wafdullah." Xujayda iyo muctamiriinta waa Ilaahay wafdigiisii. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryaan, wuu ka ajiibayaa. Hadday Ilaahay dembi dhaaf weydiistaanna, waa u dembi dhaafayaa. Halkan marka waxaa loo baahan yahay dadka xajinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yasiray inay xajiyaan beydkii Alleh, inay ku dadaalaan baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryayaan, inay ku dadaalaan dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiisanayaan. Waxaa laga yaabaa sanadkii ugu dambeeyey ay xajinayaan inuu yahay. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu u xajiyo sanadkan in sanad uga dambeeynin oo kale, inuu adduunyada faaruqaayo oo kale inuu xajiyaa loo baahan yahay, oo xajkiisii ka ilaaliyo wax kastoo xajkiisii dhaawacayo, wax kastoo xajkiisii dhib u keenayo. Waayo, xajka la aqbalayo waa xajka lagu baarinimo falay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alxaju ashhurun macluumaat." Xajku waa bilo la garanayo, la yaqaan. Waa bisha Dulqicda iyo Dulxija oo 10-keedii ah ayay markaasi xajku ay yihiin. Bisha Shawaal marka Dulqicda iyo Dulxija oo 10-keedii ah ayuu xajku markaa uu yahay. Faman farada fiihina alxaj, qofkii markaa waajibiyo oo isku farad yeelo oo xirto xajka, falaa rafatha walaa fusuuq, rafathu uma sugnaan. Rafadka ha iska ilaaliyo. Rafaska culammada qaar waxay ku fasireen waa jimaaca, waa akbaru mufsid oo xajka fasaadinayo. Qofka xajku waa uu ka burinayaa, welibana inuu dhammaystiraa loo baahan yahay, weliba sanadka ku soo xigana si markaasi oo fawran ah inuu u soo xajiyaa marka waajib ku noqonayso. Waxaana markaasi loo baahan yahay kafaaro inuu la yimaado oo markaasi badana inuu neef geela gowracana waa laga rabaa. Arrimahaasoo dhan ayaa ka ratibmaayo qofka marka xajkiisa jimaac ku sameeyo. Waxaa kaloo la yidhi rafadku waa alfuxshu min alkalaam, hadalka xun, hadalka foolxumada ah, cayda, aflagaadada, waxaabaa la yidhaahdaa rafadka. Waxaa kaloo markaasi layska reebaya fusuuqu waa macaasidii iyo jidaalkana waa layska reebay oo doodii ah, in xajka dhexdiisii aan dood lagu samayn. Dadka markaa xajinayo waa inay xajkoodii ilaashadaan. In badanoo dadka ka mida waxaad arkaysaa markay xajka ku guda jiraan oo xoogaa dhibaatooyin wax ay la kulmaan, afkuu furanayaa, ma sabrayo, ayadoo la og yahay xajku inuu jihaad yahay. Si kastoo xajka loo tawfiiriyo, wax walboo xajku u baahan yahayna markaa loo dhammaystiro, dhib iyo markaa tacab iyo mashaqo qofka kama marnaanayo. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xajku wuxuu ka yeelay jihaad buu ka yeelay. Jihaadkuna waa in la bixiyo juhdi iyo markaa qofka mashaqo inay soo gaarto weeyaan. Taana marka waa loo baahan yahay in qofka uu ku sabro, sabarkiisaa la tijaabinayaa. Xajkaasi mabruurka ah waa midka markaasi ka marnaaday istustus iyo marka ismaqashiin.
Iyo markaa riyaa ka marnaaday, sidoo kalena macaasi ka marnaaday. Culammada qaarna waxay yidhahdeen waa xajka aan dheehin wax dembi ah. Xajkaasi waa xajulmabruur, waa xaj la aqbalayo. Xajkaasna nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laysa lahu jazaa ila aljanna. Wax u dhigma oo abaalgud oo markaa lagu abaalgudi karaa marka aan ahayn janno ma jiro. Abaalgudkiisu waa janno, wax ka sokeeya janno markaasi uma dhigmo. Xajka mabruurka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ballan qaaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu booriyey xajka in la farabadiyo, la israaraaciyo. Wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam, taabicuu bayna alxaji waalcumra, war xajka iyo cumrada israaraaciya, fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub. Maxaa yeele waxay fogeeyaan oy eriyaan oo marka qofka ka fogeeyaan faqriga iyo dembiyada ayay markaa ka fogeeyaan. Qofka dembi dhaaf buu ka soo helayaa, xajka dembigiisii ayaa lagu dhaafayaa, dunuubtiisii ayaa markaa lagu tirtirayaa, faqrigana meeshaasuu kaga soo harayaa. Fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub. Waa la arkay oo marka dad bulshada ka mid ah oo maalmahay xajkii iyo cumrada bilaabayeen hantidoodii ay aad u yarayd, waxay haysteen ay iska yarayd, markay xajkii iyo cumradii badiyeenna waxay ka dheefeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkooda u badiyo, nicmada Ilaahay u darariyo ayay ka heleen. Welina markaa dadkaas way wadaan. Waxaa markaa aad u daran in la yidhaahdo qofka hadduu markaa uu xajka markaa uu hanti hayso masaakiinta ha ku bixiyo, mar hadduu xajiyey iyousan bixin, taana marka sax ma ahan. Waxaa loo baahan yahay qofka masaakiintana inuu wax ku bixiyo, xajkana inuu aado. Ma ahan dadka marka in xajka xoogaa laga dhimo jaceelka iyo maxabbada ay u qabaan, in laga dhimo, laga yareeyo, laga dabciyo ma ahan. Haddii xataa markaa qofkaa oo la yidhaha xajku waxaa ka muhiimsan inaad marka masaakiinta ku bixiso, waxaa laga yaabaa qofkii xajkiina inaad ka hor istaagto, intii xajka ugu talagalayna inuusan bixinin. Waxaa dhici karto boqolaal qof marka xajkana aadaan, in kalena masaakiinta ay ku bixiyaan. Waa laba meel oo markaa khayrka iyo maalka iyo hantida in lagu bixiyo mudan. Marka xajka dadka ma ahan in xoogaa laga bardhimo, in xoogaa jaceylka ay u qabaan iyo hamuunka ay u qabaan in la bardhimo ma ahan. Nebiga ayaa booriyey hadalkaaga si aan toosnayn ayuu marka xadiidkaasi markaas uga hor imaanaya. Waayo xajka taabicu bayna alxaji waalcumra marka la dhahayo, macnaheeda waxay tahay kii xajiyey hadduu xajiyo cumro ha daba dhigo, hadduu cumraysana xaj ha daba dhigo, ha farabadiyo, saasaa loo jeedaa. Fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub. Keliya wuxuu mudan yahay in la yidhahdo sidaa xajka maalka ugu bixiso, meelaha kaleoo marka loo baahan yahayna xajka ku bixi. Xajka inaa aadidna wax dhibaa kuma sugna, bal ajir baad gudanaysaa. Bal waxaa laga yaaba mararka qaarkood fardu kifaaya ummadda kale inaad ka riddo. Waayo haddii xajku wax soo xajiye la waayo, dadka adduunyada joogoo dhan way dembaabayaan. Waayo fardu kifaaya in xajka markaa beytka Ilaahay la xajiyo, la cumrayso, waa fardu kifaaya. Sidaasaa loo baahan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u booriyey, taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub kama yanfi alkiiru khabath alxadiid. Sida markaasi birta oo lagu buufiyo, dabka lagu dhiliyo oo dabka lagu shido, lagu qixiyo, sida markaa birta daxasha iyo wasaqda saaran ay uga fogayso, uga daadiso, sidaasoo kalaa qofka dunuubta iyo faqriga looga daadinayaa. Waa kaa Caaisha radi allahu canha ayaa waxay weydiisay nebiga sala allahu calayh wasalam, waxay tidhi, yaa rasuula Allah, dumarka wax jihaada ma lagu leeyahay? Nebiga wuxuu yidhi maya, laakiin wuxuu yidhi waxaa lagu leeyahay jihaad aan wax dagaalan lahayn, jihaad aan dhiig ku daadanaynin, waa alxaju waalcumra, xajka iyo cumrada weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, ayu lacmaali afdal, acmaal la qabto mideebaa ugu fadli badan? Markaasuu wuxuu yidhi iimaanu billaahi wa rasuulih, Ilaahay oo la rumeeyo, rasuulkiisii oo la rumeeyo. Haddana waxaa la yidhi maxaa ku xigo, camalka kaleoo ku xigo oo fadliga badan iimaan billaah wa rasuulih markii laga soo tago maxaa xigo? Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, aljihaadu fii sabiili illah, in la jihaado, Ilahay jidkiisiina lagu jihaado, taasaa marka ugu fadli badan, oo nafta la quuro, dhiigga la shubo, oo markaas Ilaahay dartiisii loo dhinta ayaa ku xigto. Kadib marka waxaa la weydiiyey nebiga, yaa ku sii xigaa la yidhi? Wuxuu yidhi xajun mabruur, waxaa ku xigo xaj lagu baarniimo falay baa ku xigo. Sidaa weeyaan xajku qofka marka dunuubta saasuu uga dhaqaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man xaja.
Lillahi falam yarfuth walam yafsuq rajaca min xajihi ka yowmi waladathu ummuh. Qofkii xajiyo aan rafath, hadal xun ama jimaac aan kula imaanin, faasiqnimo iyo daacnimo ka baxna aan la imaanin, xajkiisii wuxuu ka soo laabanayaa maalinka hooyadiisii oo dhashay oo kale asagoo ah. Marka uu adduunyada ku soo biirayey wax dembi ah ma saarnayn, sidaasoo kale asoo ah buu xajkiisii ka soo laabanayaa. Nebigaas sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa weeyaan marka xajku dunuubta saasuu u dhaafaa. Camr ibn Alcaas oo marka uu soo islaamayey nebigu gacanta u taagay, gacantaa loo taagay. Camar markuu gacanta soo taagtay dib buu ula noqday. Nebiga inuu la baayaco ayuu rabayo, beecadii ka qaado, waayo imaamkii muslimiinta buu ahaa. Camar gacantuu dib u ceshtay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Camarow, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, shardigaan wataa nebi Allow, waa shardisanaya. Maxaa shardisanaysaa? Camar horay buu xoogaa muslimiinta u soo dhibay, ilaa iyo dadkii u hijrooday Xabasha, dhulka Etoobiya u soo hijroodo, raggii ka daba yimid oo Najaashi inuu ku diro rabay oo loo soo gacangeliye rabay buu ku jiray. Xoogaa markaa dhib badan oo islaamku u geystay buu soo xasuustay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxbaan shardisanayaa. Camarow, maxaa shardisanaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan shardisanayaa in wixii horay iga dhacay oo dunuub ah in la ii dhaafo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, amaa calimta yaa Camar, Camarow, miyaadan ogaanin islaamnimada wixii ka horreeyey o dhan islaamka inuu marka baabi'iyo, dunuubtii kaa horraysay oo horraysay oo islaamnimada ka horraysay aad qabatay oo aad gashay islaamkaa marka baabi'inayo. Wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha, hijradana wixii ka horreeyey bay baabi'isaa oo dhaafta. Wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablah, xajkana wuxuu dumiyaa oo buriyaa oo baabi'iyaa wixii ka horreeyey. Sidaa weeyaan marka xajku. Xajka inta lagu guda jiro qofka waxaa loo baahan yahay inuu talbiyada badiyo, waayo talbiyada bulshadeenna Soomaalida talbiyada way ku yartahay. Markay baabuurta saaran yihiin iyo markay diyaaradaha saaran yihiin oo xajku ay xirteen, talbiyadooda way yar tahay. Baabuurta markay ku safrayaan talbiyadooda way yar tahay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, talbiyada in la badiyo. Qofka marka Ilaahay u yasiray in intuu xajka ku jiro inuu talbiyada badiyaa la rabaa, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa min muslimin yulabbii ilaa walabbaa macahu man can yamiinihi wa shimaalih, man can yamiinihi wa shimaalih min xajarin wa madarin wa shajar. Qofka muslimka, qof muslima ma jiro oo talbiyaysanayo labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak, qof dhahaya ma jiro ilaa waxaa la talbiyaysto waxaa dhinaca midig ka jiro xataa tanqadica alardu min haahuna wa haahuna liyi, ilaa halka ugu dambayso dhulka meeshuu ku dhammaado oo dhanka midig iyo dhulka meeshuu ku dhammaado oo dhanka bidix ah, wixii jiray oo dhagax ah oo geed ah oo guri dhooba ka samaysan iyo guri ah ayaa marka la talbiyaysanayo. Taana waxay tusaysaa fadliga talbiyadu ay leedahay. Culammada qaar waxay yidhahdeen waxaa suurtagal ah talbiyada ay la talbiyaysanayaan dhirta iyo markaasi dhagaxdaasi iyo marka guryaha in asaga marka ajir loogu qorayo. Cid kastoo la talbiyaysatay oo marka iyo shay walboo la talbiyaystay in ajir loogu qorayo ayaa marka xadiiska ka muuqatay yidhahdeen culamada qaarkood. Wahaakada sidaasaa loo baahanya marka in xajka lagu dadaalo oo laga ilaaliyo wax kastoo xajka dhaawacayo in laga ilaaliya loo baahan yahay. Xajku waa dembi dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi ha ugu dembi dhaafo cid walbo oo xajka markaasi aado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadka xujayda ah xajkooda inuu mabruur uga dhigo, inta aanan xajininne xajkooda Ilaahay inuu markaasi u fududeeyo. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم وفق لمن ينوي أن يحج بيتك الحرام حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا. اللهم يا الله هون عليهم سفرهم واطوي عنهم بعده، واطوي عنهم بعده يا الله. اللهم إنا نعيذهم بك، اللهم إنا نعيذهم بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. اللهم أنت صاحبهم في السفر والخليفة في الأهل. اللهم يا الله، اللهم ارجعهم بذنب مغفور وحج مبرور وسعي مشكور. اللهم وفق لمن لم يحج بيتك الحرام An yaxuja baytaka alxaraam. Allahuma wafiq lana ويسر لنا حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا آمنا مطمئنا سحاء رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. وأقم الصلاة.